Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ayaa tababar u socday muddo 2 sano ah u soo xidhay qaar ka mida macallimiinta dugsiyada waxbarashada gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay u qabatay hay-adda Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Xidhitaanka tababarkani muhiimka ah ee loo qabtay macallimiinta dugsiyada waxbarashada gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda caalamiga ah ee Save the Children, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, mudan iyo marti sharaf kale.
Macallimiinta ku jira muxuu ahaa tababarkan Somaliland oo dhan waxa weeyaan 840 macallin. Gobollada bariga waxaa ka socda 303 macallin. 303da macallin waxaa ka socdaan lix gobol bay ka socdaan: Badhan, Sanaag, Saraar, Togdheer, Daad Madheedh iyo Buuhoodle. Waxaa maalgelinaya mashruuca Global Partnership for Education oo GPE ga la yidhaahdo, kaasoo ku shaqaynaya siyaasadda waxbarashada ee waxa weeye wasaaradda waxbarashada sidii loo hirgelin lahaa. Waxaa kaloo socda muxuu ahaa barnaamij kale oo ah macallimiinta aan iyagu horuu soo shaqayn jirin, loo yaqaano pre-serviceka. 200 oo hablood baa ka qalin jabiyey muxuu ahaa kuuliyadda tababarka macallimiinta bishan gudaheeda. Ardaydan jaamacaddan ima ka qalin jabinaya Burco waxay ugu horeeyaan 840-ka macallin. Markaa waxaan leenahay hambalyo.
Anigoo ah agaasimaha barnaamijka In Service Teacher Training ee jaamacadda Burco, waxaa sharaf weyn ii ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadda lagu maamuusayo macallimiinta sida guusha leh u dhammeeyey tababarkii socday muddada 2da sano ah, dadaalada ugu waaweyn ee lagu horumarinayay tayada macallimiinta dalka. Barnaamijkan waxaan soo jeedinayaa la sii wado oo la gaadhsiiyo macallimiin badan, in la joogteeyo tababarada joogtada ah ee macallimiinta.
Aynu ognahay waxbarashada tiirarkeeda tiirka ugu muhiimsani ee ugu mudani waa macallinka weeye.
Ka kuuliyo tababar macallin ahaan aanu maanta u aqoonsanno, markaanu eegno xeerka waxbarashada qaranka, siyaasadda waxbarashada qaranka, siyaasadda jaamacadda Burco, waxaanu u aqoonsannay in macallimiinta 303da macallini ay maanta laga bilaaban yihiin certified kuna soo biireen.
Run ahaantii waxaa soo baxay macallimiin tayo leh oo la xusi karo.
Laakiin idinku waa u dhabar adeegteen, waa guulaysateen.
Waxaa barateen Allah idin barakeeyo, kuwii qaranku ka faa'iido Allah idinka dhigo. Meel mihiina baa dalka lagu jirtaan. Waxbarasho la'aani waa aqoon la'aan. Ummad waliba intay aqoonteedu leeg tahay ayaa horumarkeeduna leegyahay, waxqabadkeedu leegyahay.
Mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, hay-adda Save Children iyo dhammaan maamulka jaamacadda oo uu noo matalayey Profesor Cabdiwahaab. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku anfaco aqoonta iyo cilmiga aad qaadateen.
Laakiin waxaad goosanaysaan dadaalkii aad ku gaadheen, dulqaadka iyo sabirka iyo halganka gadha aad ku dhaargeen.
Aaminsanahay 95% in waxa weeyaan lagu guulaystay yoolka iyo targetka, midhihiina insha Allahu tacaala ka arki doontaan dalkiiyo dadkiiyo deegaanka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba.
Waxaan ka imi gobolka Badhan. Run ahaantii waxaan bartay dabeecado kala gedisan, dhaqamo kala gedisan, waxbarasho kala gedisan.
Dhammaan macallimiintii dadaalka dheer nala garab taagneyd ee muddada 2da sano ah ku dadaalaysay sidii aanu tababarkan ama maxay ahayday baahiyaadka waxbarasho aan u dabooli lahayn.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland, wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa hambeliyeeyey dhankooda macallimiinta ka faa'iidaysatay tababarkani socday muddada 2da sano ah.
Waynu ku hambalyaynaynaa, waa beertii soo saaraysay aqoontii iyo da'yartii dadkan iyo dalkani uu lahaa.
Dhammaan macallimiinta jabinaysa 303da ah dhammaantoodba waxaa leeyahay hambaliyo. Macallimiinta saddex shay ayaanu u ballan qaadayna: inuu macallinku helo tababar iyo aqoon ku filan. Waxaanu ku dadaalaynaa inay noloshiina aa kafaysaan ee cidna u baahan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa macallimiinta waaweyn ee qiimaha leh ee maanta qalinjabinaysa. Macallimiintu saasay isu daba socotaa.
Macallin walo meele xoqanaysayba jawaabteedii labadaas sano wuu helay. Maanta wuxuu gudbinayaa wuu garanayaa, guul weyn weeye. Laakiin qofka bini aadamkii aad tarbiyeynaysa, aad waxbaraysaa, intaada wanaagsan waa inuu arko. Quruunta aan daryeelin macallimiinteeda meel ma gaadho. Cid kastoo ka qayb gashay jaamacadda Burco iyo hay-adihii taageeray iyo macallimiintii tababarka bixiyey, hambalyo.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey macallimiintii tababarka muddada dheer u socday ka faa'iidaystay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.